Anigana khiyaana u malayna, laakiin wuu i khiyaanay.
Yaa soo socdo?
Nin xuna gacanta u galay.
Walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Tag moolaa rabaa.
Tag moolaa?
Haa aboo.
1000 shil ma artaa?
Haa. Aboo, biyaha ku caawmaysiin kartaa?
Biyaha daarta waa ku sii karaahe. Abaayo, problem maa jira adoo xanaaqsan ay soo gashee?
Haa aboo, problem wuu jiraa, madaxana zaid uu ii xanuunaa.
Laakiin abaayo, problemku jir muxuu yahay oo saan dhan ula xanaaqsan tahay?
Problemka haysta anigoo qaas iyay oo ku baryaa ifafaagni, biyaha isii.
Abaayo, waxaan ahay dhakhtar, waxaana ku takhasusay cilmiga psychology-ga. Marka la talinaan ku siiyaa inaad ku nafistaan laga yaabaa. Ee waxa kugu dhaca ma ii sheegi kartaa?
Doctor, ninaan 2 sano shukaansanay ayaa maanta waxaan soo ogaaday asaga inuu xaasla yahay oo naag uu qabo.
Abaayo, waxaas inaa isku balbalamisa maahan. Haddii uu sidiisa kale fiican yahay inaad isaga qaadata ahayd oo soo dhawayso.
Wuu i khiyaanay. Marar hadduu ii sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa inaan ku qaato. Kadib kalsoonideeda wuu burburiyey, anigana waa nacay, baloogan saaray.
Kadibna?
Madax xanuuna ii bilaabmay.
Dhib malaha, haddii ay sidaas tahay inaad isaga qaadato waaye.
Hadduuba naag qabo, xitaa hadduu idhow xajka ku keena, aniga wuu iga dhintay. Maraba nin naag qabo.
Haddii ay sidaas tahay inaan kaa soo ag dhowaado waaye. Marba haddaa ninka raacdaysa, ma kaa soo ag dhowaa karaa?
Haddaaba naag qabin, waan kusoo dhaweynaa, weliba si qalbiyan ah. Haya, ii sheeg bal, adiga naag maa qabtaa?
Maxay kula tahay adiga?
Inaa naag qabta ayay ila tahay aniga.
Waa qabaa haddaan ku dhaho, ma laga yaabaa inay igu qaadato?
Maya, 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 maya. Nin naag qabo mara waa ku dhahay, soo geli meeshaada la iga joog.
Waxaan maqli jiray naag beena lagu soo xerogelisaa, runna lagu dhaqaa. Qalbi ma qabo, been waaye.
Haddaadan naag qabin, wax walba okay waaye. Soo dhawow, weliba si qalbi furan. Magacayga Amiisha waaye.
Waa mahadsan tahay. Lambarkaada ii qor. Haa.
Wiilkan wiil wanaagsan waaye. Xiriira leedaha ku dhaafi jir, laakiin hadda nambarka hadduu i weydiistay, si wanaagsan waaye. Waaya, waan kaasii tagayaa.
Qofta waa diyaarsaneed. Waa inaan wacaa, waxaa laga yaabaa inay lambar beena isiisay.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo
Halo.
Halo.
Haa, Miishay.
Amiishay mahane, yaa waana qofkii soo wacay? Isku sheegayaa tahay.
Wiilka hadda waa digtoorka waayno.
Oh, sorry, doctoorka miyaana? Kii kale kugu qaldaayno.
Lambarkayga waa kanaa, hadda ka bacdi aan soo wacno.
Laakiin walaalo, adiga kii hore lema igu noqotaan, anigu waan cabsanayaa.
May wallaahi, kii hore camal ma kugu noqonayay.
Cabdiqaadir, anigu waa qalbi jilcana, hadhow intaa jecel igu abuurta ama wada cidli iga tagtaa.
May, may, anaa ku dhahay meelna kaama aadayay. Cid aan kugu doorsanayana ma jirto.
Sax.
Waayo dhowr maraa hore iigu imaaday.
Waayahay, miga heshay?
Si wacan, intee ka martaan bis dhaha eba.
Maxaa igu day weysahay?
Intaa ii imaanaysa maanta ugu rooneedba.
Haa, laakiin maanta madax zaa'id ayuu xanuunaa, marka adiga la hadashayna wuu ii degay. Waaye, xaafadda markaa tagaa kusoo qabanaa.
Haye qalbi, haye. Maxaa iigu dayi weyse ku lahaa anma waxaas leefraaba.
Cabdiqaadir ima soo wicin xalay ilaa shalay. Habeenka uu shiftiga leeyahana laba mar saddex mar uu isoo wici jiray. Ma aqaan xala wax ku dhacay. Amaa wacaa, laakiin asaa imaanayo, ma wacaayi.
Shalay ilaa xalay ilaa maantay xaaskayga iyo carruurtayda ma wicin. Amiishaa bay hilmaamsiisa.
Ilmihii waan dhiibay, shaqadina way ii soo baxday. Cabdiqaadirna waa u sheegay inaa imtixaan sugaaye, laakiin weli kalama tashanin inaa ilmaha dhiibo. Ilmihii waa dhiiba haddaa dhaho ama aad iigu qayliyaa. Waa u sheegayaa, laakiin dhib ma lahan. Yaa waaye?
Cabdiqaadir waa iridayga fur.
Soo gal, Cadde.
Wey Qadar, haye. Hay Qadra, ii waran, see tahay?
Haye Cabdiqaadir, shaqadasay ku waad maanta?
Gacalka, maanta shaqada aad uma badnayn, saas la ajligeedaana u soo rasaday, laakiin ilmahayga aawen? Buuqooda iyo qayladooda ma maqlee.
Ilmihii waa xawilay, waxaan u xawilay xaafadda hooyo.
Laakiin hooyo maxaa kala doontay?
Cabduqaadir, shaqadii aan kuu sheegaya ayaa ii soo baxday. Waxaan rabaa inaan aado oon baxo.
Goormaa baxaysaa laakiin? Wakhti dhowaa?
Haa, 14 maalin kabacdina baxaa rabaa.
Qatra, meesha hadda shaqada u aadayso aaday u fog tahay. Marka shaqada wax fasaxa may leedahay?
Haa, way leedahay. Sanadkiiba hal bilay fasax leedahay, halkaas bilna waa kuu imaanaa.
Laakiin qalbi, 14-ka maalin maadaama aad sii joogayso, inay ilmaha nala sii joogaan sooma fiicnayn?
Haa, way qurux badneed, laakiin waxaan rabaa maalmahan inaan waqti qurux badan qaadano. Ilmaha iyo wareerkoodana hooyo ayaan iskaga geeyey. Soo sidaas ma qurux badno?
Qalbi, waa wax qurux badan, waqti fiicanna qaadanaa. Haddana dharkaan iska sii bedelayahe, gudaha iga daba imaw.
Caawa waa inaan Cabduqaadir celiyaa, maadaamay xaafadda cidlo tahay, waa inaan waqti iska qaadanaa.
Cabdiqaadir galabta ilaa iyo hadda mausan isoo wicin. Maxaa ku dhacayn? Laakiin inaan weydiiyo waayo, anigaa wacaayo, u kaade.
Amiish way isoo wacee, Qatarna ma bixi karta ilaada, maxaan sameeyaa?
Muxuu u qabalayaa taleefonka? Caawa dhan ayaanba wacaayay.
Qatar ma bixi kartida keentaba, ilmaha iga mashquuli jireen, ilmaha la dhiiba maheen.
Inuu mashquulsan yahay laga yaabaa, asagaa isoo wacay. Laakiin waxaan isweydiinaa, ninkan hadda dhow lee bartay, sidan oo dhan maxaan ugu jeclaaday? Yaab waay wallaahi.
Yaab ayaa ii shidan.
Run ahaantii Cabdiqaadir indhahaygaan ka jeclaay.
Nin ragaa Ilaahay iga dhiga inaa wax kala qariyo waayo, inaan musqusha galo, message u diro waayo oo la soo hadlaa si wicitaanka iga dayso.
Talo waa yaabee, maxaa ku dhacan Cabdiqaadir? Ama wala iga xanuunsan yahay? Yes, ama sidaa ii soo dhacay Cabdiqaadir waayo umalaynayaa. Okay, u kaadi bal, waan akhrinayaa. Banooniya aadaa isoo dhahay, laakiin asagoon ila hadlin ma banooni iska aada? Haddana maxaa ku dhacayna? Maanta oo dhan miya lasoo hadlin, haddana banooni muu iska aadayaa? Okay, Cabdiqaadir yaa qaban kooxiisa, aniga codkaaga inaa maqlaa u baahanahay. Waxaan kaaga baahanaa banooniga intaada aadan inaa isoo wacdo, ma fahantayna? Soo dhaqsiyaaq, aniga aadan kugu xiisay.
Yes, Amiish waa iska soo haliyey, waa inaan qatradeeda u tagaa, si fiican aan ugu sheekeeyaa.
Ilaa iyo hadda fariinteeda ma furin, online wuu yahay. Maxaa ka qaldan talow? Aniga waanba yaabanahay. Kole banooniyo aadaa u malaynayaa. Waan iska seexanayaa, taleefankan dhagta u dhaweysanaa, markuu soo wacosaan u maqlo. Aniga maanta oo dhan niyaddeeda Cabdiqaadir ayaa ku taagan. U kaadi, waan wacayaa.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Saaka shaqadaas ka soo galay, ilaa haddana Amiish ma wacin.
Halo.
Halo, Amiishteyda.
Haa.
Qalbi, xala waqti badan inaan kula sheekaysto waa raba, laakiin banooni aan aaday, sorry.
Hay.
Ee ii waran, see tahay? Caafimaadkaada ka waran?
Oh, waan fiicanahay.
Alxamdulilah waayey, hadaaba ii fiican tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Taleefonka mar haddaan kaa qabo waayo, waa mashquulsanahay, ha igu soo celcelin qalbiyey. Anaaba haddaa arka missed call-kaada kugu soo celinayo.
Hay.
Laakiin haye, si tartiib tartiiba u dhahdee, ma xanaaqday?
May, may.
Beella waay, haddaadan xanaaqin galabtii soo wac. Haddaan kaa qabo waayana 150-ka jeero isoo wicisiga dhaafi ah iina dul qaadayaa qalbiyey.
Maxaan dulqaataa markii aan kusoo waco taleefanka iga qaweys, anna ilin ilin waanba oonayaa.
Ha iga oyniyaa.
Hay.
Hay, kheyr badan qalbi, inaan ku jeclaan niyadaada ku hayo.
Hay.
Iga tag dheh, habeenkiina inaan sii soo wicina meel ka saaraa, igu soo celcelinaa dhahayee tahay.
Cabdiqaadir sida adag muxuu igula hadlayaana? Galabtaan wacayaa. Inaan waca waayo isaga, aan weydiiyo wuxuu ka waday hay soo wicin.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Amiisha bay soo wacisee.
Halo.
Haa Amiisha, ii waran, see tahay?
Waan fiicana, sidee taadi?
Nabad, alxamdulilah qalbi.
Waxaan ku weydiinaa.
Hee, maxaa i weydiine?
Maanta maxaa ka wadayna sidaa iila hadashay?
Maxaa ka wada maahane, horta shaqada ma ka imaaday?
May, shaqada waan ka imaada, xaafadan joogaa. Markaa imaade aan ku soo marka waxaan ku weydiinaa, si kukulula igula hadashay, marka maxaa ka waday? Inaa ogaadaa rabaa.
Horta aniga waa shaqeeya, ma fahantay?
Hay.
Haddaan shaqada galana 10 gacmood ma lihi aniga. Taleefonka marka haddaanan shaqahaynin waa kaa qabanayaa. Marka waana laga fiican yahay inaad taleefonka ilaa ilaa iga qabay dhahdo.
See loogu fiican yahay? Si kasta oo mashquulsanta aniga jaanis yaroo taleefonka igula hadasha ma weynaysa, soo ma ogidna? Qofaa jeceshaan laga mashquuli karo. Marka waan kusoo wacay, ha isoo wicin, waa igu qaylisaa, waxaasaa dhahda. Maxaa ka badayna marka adiga ii sheeg.
Alaya xal waxaan kuu sheegaa, aniga ababa iyo waxaa sheegaysa ma aqaano. Taleefanka haddaan kaa qabo waayo, haddaan arka miskoolkaada anaa dib kugu soo celinayo. Hal mar ka badan hay soo wicin.
Okay.
Haye qalbi, saasaan isku ognahay.
Hadda inaa is aragnaa rabaa.
Is aragto oo sidee ah, qalbiyey?
Horta aniga inaa is aragnaa muhiimadeeda, waxaan rabaa inaan wada hadalno. Marka adiga goormee is arkeenaana?
Anigii adiga hadda leeba isbaranay, quruxee degdeg badanida. Kulanka aad sheegaysa dib noogu dhig, waqti kale ayaan kulmaynaa.
May, beri galaba is arkeenaa, sababta waxaan kala hadli rabo muhiim waaye. Marka inaa kulanna u baahanaa. Marka beritoole sidee kula tahayna? Okay, soo maahana?
Wax okay la yidhaah ma jiraan. Kulanka inaad dib noogu dhigtay aad, laakiin dhib ma laha. Hadda wax muhiima kaala hadlaa maadaama ay dhahday, diyaar waa beri insha Allah.
Waayaha, laakiin taleefonkan igu dhegaysanaysa iyo hadalladan qaabta daran dheesan iga daa, anigu ma bogin.
Aadaa u kululaato, waa kuu jeedahe. Caawaan is soo wacaynaa.
Haye, caawaan ku soo wacaa insha Allah.
Haye, insha Allah, kheyr badan. Qoftan Amiisha madax adeega qabtaa, maanta dhan ha isoo inaan dhahayay. Caawa markaa guriga imaado 15 jeer ay soo wacday.
Cabdiqaadir caawa oo dhan muusan isoo wicin, inaan waca waaye maadaama aan seexa rabo. Marka hore asagaan wacayaa. Miisoo wicin, maaqaan wax ku dhacay.
Habeen dambe waa is arkayna ay leedahay, laakiin aniga naftirkeyga inaan qorshe la imaado waaye. Waa ku qodbisaraysana aan leeyahay, taas ma diidaysa lamahan. Hadday diidana waan arkayaa. Haddayba isoo wacaysaa amaa ka qabtaa. Sug baliyo fudeed i qaadine qadar inay soo jeeda inaan iska fiiriyo waayo. May seexata balaayadan? Maxaa soo jeediyey saacaddan? Waa saacaddan way seexa jirtee.
Wuu iga qaban laayahay. Ilaa caawan wacaya, maaqaan wax ka qaldayaaqa. Maxay taa sidaan?
Qoftan ballan ma lahan, way iska soo kee wacaysaa. Ilaah mar dambe isa isugu soo celin.
Oo kaadi bal, hal maraan ku celinayaa.
Mar kale ay igu soo celisay, way soo wacaysaa. Sug bal tan kale aan iska fiiriye. Way jiifatay, waa inaan ka qabtaa. Yes.
Yes, wuu iga qabtay.
Halo.
Halo.
Haa Amiish, ii waran.
Waan fiicanay, seetaadi?
Waa fiicanahay qalbigii, xoogaa shaqaa ku jirahay, fiiri.
Taleefonka maxay igu dhegaysatayna? Caawa oo dhanaaba kusoo wacaayay.
Abbaaya, aniga qaliinaa ku jiray, ma fahantay?
Hay.
Marka bes taleefkaaga qaba weysay, wax lamid ah igala hadlina ku dhahay. Mideeda kale, diyaar waa taa soo maha inaas aragno?
Haa, diyaara ah, habeen dambena waan is arkeenaa.
Haye, diyaara anigana ahay, habeen dambe waa is arkeenaa. Waqti mushaar aakhirna waa la joogaa. Marka waxaan kaa rabaa lacagta maqaayadda iyo bajaajraa iyo waxyaabasana naga dabarto.
May, may, waxaase ka walwalan yaaq, anigaa dabaraayo.
Waa ku filantaa soo mahan?
Haa, waa ku filanahay. Lacag iyo waxyaabahaas oo dhan dhankaas anigaa ka ahaa, iska daa.
Waa bixin kartaa, waa iga hubtaa soo mahan?
Haa, dabcan waa kaa huba, adiga ha ka walwalin, okay?
Haye, waa mahadsantaa.
Ee adiga le ha lagu arko. Mideeda kale, aniga taleefon igu dhegaysanaya ma jecloogow.
Haye, hadda kabaada qoraala kuu reebaa, waa badan yaa.
Haye, okay.
Subaxii aa soo
Haye, subaxii aynoo ballan, waa sii seexan rabaa.
Haye qalbi, ii seexo.
Waayahay, kheyr badan.